Way ka dhamaato, way soo dhamaatay. 60 cisho wixii dalka ka dhaca waa wax iswada raacaya. Laakiin Muuse Biixi caqliyadiisa ay idinku la yaaban tihidiin ee Siciid Sulub leeyay maanta lacagtii meeday, lacag laga hadlayo golihiisa wasiirada, wasiirkiisa xanaanada uu ka hadlayo lacag, iyadoo lala campaign lagu jiro, xukuumaddina gacanta uu ku hayo xaajigu, miisaaniyaddina gacanta uu ku hayo xaajigu, gabadhidii dowladdana la wada hayo, isna uu wasiir ka yahay. Waxay idin tusaysaa Muuse inaanu olole campaign oo doorasho oo aaminsan yahay ma jirto. Caqliyadda odaygana ha caayina, sidaa stupid maaha xaajigu, uu indha adag yahay. Nin adag maaha, waa nin indha adag, laakiin nin bila caqliya maaha. Indha adaygana waa taa dee uu kusoo jajabay, kusoo baaba'ay. Haddaa maqlaysaa, saakana khajalaadii buu iska biinaya, deetana waan waayay. Isagu sow nin kamuu helin Siraanya, sow nin kamuu helin laydhaa Daahir Riyaale. Daahir Riyaalana ayaa kala wareegay Siraanya, Siraanyana ayaa kala wareegay Muusa ka tirsado loo dhaariyey. Muusena ku qasbayay inuu cid u dhaariyo ku tirsado, laakiin ciddaa inuu cidlo fadhiisto keligii, isagoo nin Guuleed Samatara uu xaraf keligii soo fadhiisto, oo Sacad Muuse bar isku qabsadaan dhul, oo ay bar isku qabsadaan arlo, dee eeg, caqliyad ma gelayso. Marka waa in uu noqdo madaxweynihii hore oo dalka kursigii nabadgelyo kusoo dhiibay. Waa in aanu Cira dee xasaasiyad kama qabin, Cirana kursigii baa mashquulinaya, Muusena waxaa mashquulinaysa in laga sii jeestay. Asxaab shaaxii la cabtana waa haystaa. Haddaad maqlaysaa, waayo iminka haddii inta golihiisa wasiiradu ay soo yaacaan uu yidhahda caawa waaryaadhahen, dee sidan ugu warramo, waa laga wada yaacaya. Marka maxaa soo hadhay? Xaajiga keligii. Dadka maxay wada noqonayaan? Isbedel doon, wadani baanuna buu odaygii baa markaa kursigii dhaarinaya, keligii ba xara fadhiisanaya. Marka inuu filinkan matalu dibadda u baxo waa kan dee tactiga odayaasha Ciise Muuse. Maxaa kusoo saaray bay yidhahdeen Ciise Muuse, miyaa lagu sharaxayaa? Horta Ciise Muuse iyagu shir bay galeen, waxay dhahdeen daantanna Habar Jeclaa joogtaa, halkanna Garxajis baynu wada deganay, ma Berbera aan xukuumad aynaan waxba ku darsan bay nagu daldhalanaysaa? Dalka waa laba mid, inay doorasha ka dhacdo iyo inuu dumo. Xukuumad Habar Jeclaa iyo Habar Garxajisana dee caqliga ma gelayso inay nagu duldhalato, inaan waxba ku lahay. Dadkii gobolkana waynu nahay, ummadii dekada deganaydna waynu nahay, shacbigii 4.5 kana waynu nahay, ee aragtidana waynu nahay. Marka waa sababta keentay odayaasha ugu waaweyn ee beelweynta Ciise Muuse oo dhan shirkoodii iyaga taasaa ka soo baxay, oo idaacadda waxba moo qariso, dee waatan wax walba idiin soo bandhigaysaa. Iyagii markay isagii la kulmeenna waxay dhaheen waar maadaa sharaxan? Markaasuu yiri safarkani waxa weeyaane soo raaca, haddaan helo oo de commissioner waxbaad heshay meelay ka timi garan maayo, waan iska fadhi isma selihi waad helaysaayo, laakiin asxaab baan sii kaxaysanaya. Odayaal ku kalsoon yahay, wey weli aada ugu kalsoon yahay. Waxaad doonaysaan keliga inaan xaraf shaax ku cabo, commissionku markuu yeedhiyo ma keliga inaan xaraf shaax ku cabo ayaa yeedhinaysaa? Aragtida odhanaysa Musabixa wax boobaya waa aragtida ugu waalan iyadu. Haddaa maqlaysaan, saaka dalku dalkeennii hore maaha. Jiidahan oo dhan Somaliland ciidama iska tuman, waaqicuna waaqicii hore maaha, dalna lama boobayo, beesha mucaaradkaana uma aha. Haddaa maqlaysaan, oo beesha mucaaradka waxay ogaatay dagaalka 94-kii Burcaya waxaan iska filinahayde Hargeysay waxeedii dhigatay oo gudaha Hargeysa u yaallaa, man resourcekii Hargeysay dhigatay, human resourcekii Hargeysay dhigatay, awooddii Hargeysay dhigatay. Waa la is ogiyo dowladda quraanjayleedo, war baa la iska hayaa, been la iskuma matelaya, filimka waa la wada hayaa in fawdo Hargeysa ka dhacayso, dagaal Hargeysa gudihiisa ah oo caasimadana. Adduunyada dagaal caasimad ka dhaca maba jiro. Hal qodob baan idin sheegaya, ansaxadda siyaasadda caawa idin yara saxe. Nigeria waxay leedahay ciidan, waa dalka Nigeria waxay leedahay jabhad oo ku kacsan, Itoobiyana waxay leedahay jabhada ku kacsan, dalal fara badan oo caalamkana waxay leeyihin jabhada ku kacsan. Dhammaan jabhadaha waxa looga badbaaday oo looga badbaaday oo dowladdii Cabdiraxmaan, muxuu ahaaye, xataa tii Cigaal, dagaaladii sokeeye ka dhacay Cigaal uga badbaaday inay Hargeysan dowladdu kasii dhisnaato, waa colaadii uu ka furay bariga ee Laascaano, muxuu ahaa, magaalada Burco. Magaalo caasimadeed unbaa Siyaad Barre ka burburay, Nigeriana ka burburi kartaa, Addis Ababana ka burburi kartaa, Etoobiya. Intaasoo jabhadooda Amxaaraa, Tigreya, Amxaasha, as long ay Addis Ababa nabadtay dowladdu way shaqaysaa. Haddaba Hargeysa waxay noqotay afar degmood oo dhankana iyo afar dhankana, afar jeex reere dhan baa degan oo airportka iyo waddadii Berbere iyo intan iyo wixii isku wada xidhan. Xasaasiyadii iyo shacbigii iyo dadweynihiina halkay tay qof loo tafsiirayaa ma jiro, oo dhammaantiin waa wada ogtiin.
At the same time, marka caqliyadda dowladdu ay saaka gacanta ku haysay og tahay iyada lafteedu waxa weeye in saanad iyo rag iyo quwad iyo awoodba Garxajis gudaha magaalada soo galay Hargeysa. Dagaal magaalo iyada uma baahna gawaadhi technica. Dagaal magaalo baybay uma baahna. Dagaal magaalo waa kii Laascaanood ee daaqadana laga soo baxay, aan ka baxno, ma uga baxnaa, dhush dhac ku sii. Dhibtii naga soo gaadhay Laascaanood waa garanaysaan, ciidanka ka soo gaadhay uu yidhi magaalo ku dhex dagaalama. Magaalo technico, madfac iyo waxba midna waxba kama taraan. Magaalo waa nin qori sitaa iyo sakadaha iyo luqluq iyo sabadaha iyo luqluq iyo dhish dhish, waa infantry. Magaalo infantry wax ayaa ka taraa. Hadda maqlaysaa, dowladdu waxay og tahay Garxajisaaka kiisa jooga Ceerigaabo iyo kiisa jooga Daroor iyo kiisa jooga Gaashaamo iyo kiisa Burco iyo Hodweyne iyo Xaaji Saalax fadhiya inay gudaha magaalada Hargeysa un laysku wareysanayo. Daanta Habar Jeclo iyo daanta Habar Heblaayo degto iyo Burco iyo Ceerigaabo midna waxba kama dhacaya, totally and absolutely. Aragtida ku salaysan Muse Ismaaciil iyo Dhulbahante waxba iskuma haystaan. Kuwa Habar Jeclaan dhul iskuma haystaan. Saaka dhul ay Habar Jecla iyo hebel ilmo hebel isku haystaan ma jirtee. Beelaha halkan ka taagani waa aragti ku salaysan Somaliland ma rabno iyo waanu rabnaa. Qolana waa Somaliland calankeedii bay seetaa, qolana ma rabto. Marka haddii Hargeysa uu dagaal ka dhaco, more likely colaadaasi way iska damaysaa. Oo 1991-kii colaadda magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag ka dhacday waxay ahayd colaad ku salaysan, muxuu ahaaye, afarta beelood. Marka more likely dee Somaliland dib u dhismi maysa haddii Hargeysa dhibaato ka dhacdo. Marka colaadda Ceerigaaba automatically way iska degaysaa. Wixii la isku haystay waa calankaa shahaada leh. Calankii shahaada lehna caasimadiisii baa burburto, waa la islaynaya, dagaal baa ka socta. Marka beelahaasi waxay ku heshiinayaan nidaam nabadgeliyo, wixii maamulana wax laga wada hadli karo automatically. Marka Somaliland ay dib u dhisanto waa adkaanaysaa. Xaaladaha duruufaha wada jiro oo dhan, doorashada doorka kan ee beelweynta Habar Jecle ka hadlayso, ee beel waliba ka hadlayso, ee dowladdu ogtay, ee aynu inagu ognahay, wax daah ka qarsan yahay oo Alcadaalana idinka qaranaysa maaha. Waaqaca dalka yaallaa horta waa nihayadda oo markaa boob ma saamaxayo. Dhanka xukuumadda Muuse Biixi, Muuse Biixi August 2023 horteed ee bishii July, Muuse Biixi qaran haybadluu haystay, dhiirigelin buu haystay dowladda Etoobiya. Wuxuu haystay inuu ictiraaf keeni doono oo dadweynuhu mar labaad dooran doonaan oo asxaab meesha dooni doono oo kursiga lagu hayn doono. Wixiina way isla wareegto Masar iyo Qaahira iyo Turki iyo Jabuuti oo Oromadii dee dekad ugu baaqday iyo wadahadalla iyo howlaha kalaa dee ay u wareegtay. Wixiiba inaga xaggeena way ka wareegtay, intaynu garanayna way soo dhaaftay, maxaa xaajigu garanayay. Marka dalka dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan iyo bulsho ahaan ku dar 1800 xataa lasoo tababaray qabiilada ee gobolada loo kala dirdiray meelahan la kala fadhiisiiyey, ma saamaxayso in Liibaan oo kursi ku fadhiya saaka Somaliland oo kale aan idhaahdo, o maya, bulsho wixii commissionkii waxa waxba kama jira, anaa sii fadhiyaya. Marka automatically Somaliland saaka meel ay ka suurtagelaysaa maba jirto inuu xaajigu sidaasoo kale iyo doodaa idin keeno. Marka aragtida ku salaysan waa la isboobaya, jaaniskeedu waa yaryahay. Qof riyoodo mooyaane qof caadiyi isaguna taa ku riyoon maayo. Talabaad, waxaa la isboobaa markay codadku isku dhadhow yihiin. Laakiin marka Habar Carfaan iyo Maxamed Casi iyo Makaahil iyo gobolkii Awdal iyo Ciise oo dhan ee gobolkaa uu Cirro la wareego, beeshii Habar Jeclo oo laba quwadood oo veto power ah oo Sheekh Saxaaqiyadiina laba ay dhinac isu raacaan, Cabdo khalad xisaab xagaad xisaabtaa ka keentay adigu aad wahayso mid caadi ahayn. Codadka isku dhadhow ee 80-kii iyo 90-kii yaa lagu murmaa. Halkan isku dhawaad maaha. Muusa og, waxaan idinku dhaarto wallahi billahi taala, 9-ka subaxnimo wuxuu ogyahay in Cirra loo tirinayo. Commissionka og, Muusa og, Somaliland baa og. Waana sababtii doorashada inta badan looga soo meereysanayay. Saakana waa dani keenta, meel looga dhaqaaqaa ma jirto. In jamhuuriyaddu israacdo oo dee dalkii doorashada lagu ballamay doorasho la-aani ka dhacdo iyo in doorashada maanta laynoo jeexay laga qaado. Somaliland marka waxay maraysaa saaxad aada u wanaagsan, saaxad laga badbaadiyey masiibooyinka aan idiin tilmaamay oo dhan. Somaliland waxay maraysaa saaxad ay ka badbaaday carqalad fara badan oo adag oo soo socotay. Somaliland waxay ka badbaaday dagaalka Geeska Afrika ee Imaaraadka iyo dalka Jabuuti ee dekada DP World. Somaliland waxay ka badbaaday qorshaha iyo mabaadi'da ku salaysan Fiqi iyo Villa Soomaaliya. Somaliland waxay ka badbaaday Colaadaha jiitamaya ee dhexdeeda Somaliland waxay ka badbaaday political suicide iyo institutional suicide, isdil siyaasadeed iyo isdil maamul, intaaba way ka badbaaday. Sababtii dadka doorashada loogu sameeyey, nidaamka xisaabta loogu sameeyeyna, inay kala badbaaday ahayd oo nin waliba codkiisa uu tirsado. Caqliyaddii dalka loo aasaasay iyo shuruucdii loo aasaasay baa kala badbaadiyey. 12-ka Noofembar waxay idinka soo dhamaatay hebel baa musharaxa iyo hebel baa musharaxa. Taasi waxay noqotay mashruuc dhammaaday oo aan dalka mar dambe ka shaqaynaynin. Taasi waxay caddaysay in Muuse Biixi Cabdi uu musharax noqday. And believe me, dhammaan qof kasta oo doonayay saaxadda waxay doonayeen in Muuse musharax noqdo, waayo ta ugu wanaagsan bay ahayd. Asxaabta Kulmiya inuu sii noolaada doonayeen waxay doonayeen in cid kale la sharaxo. Habeenina Moogay dul saarayeen, habeenina Kaahin bay dul saarayeen, balse Habar Jeclo codkeeda dib loogu soo celiyo. Habeen waxay saarayeen beelo kale, habeenina Samatar bay saarayeen, habeenba meel bay saarayeen. Marka iyagu sababta intaasoo qof loola dul ordayeyna, qof kasta oo Kulmiyi wuu og yahay musharaxnimada Muuse Biixi ee shan xalaala iyo laba xaaraana inay tahay political suicide in Muuse mar labaad sharaxo, oo ay tahay chance-kiisu less than 0.001%, oo ay yar tahay chance-ka Muuse Biixi Cabdi uu mar labaad madaxweyne ku noqonayo. Chance-kaasaa yareeyey, taasaa yaraanaysa, taasaa saamixi weyday in aragtidaasi ay iyadu noqoto mid waxa weeye uu madaxweyne ku noqonayo Muuse Biixi. Marka taageerayaashii yaraa ee 10 percent-iga ahaa ee gudaha reer Somaliland ee aaminsanaa Muuse Biixi inaanu dalka mar labaad isagu sharaxaadiisa qeyb ka gelaynin, iyagu markaa waxa weeye de aragtidoodaasi waxay noqotay mid chance-ka iyo waqtigaa u saamixi weyday. Dhammaantiin markaa aad iyo aad baan horta marka koobaad idin salaamaya, mar labaad iyo mar saddexaadna dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Maanta waxay ahayd guul taariikhiya oo saaxadda siyaasadeed ay kala caddaatay inuu Ciro yahay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee lixaad. Miyaan idinku dhaartaa? Maya weye. Suga saa idaan u odhan xaajigu miyaan weyse qabin, laakiin madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland waa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Hala yaabin ganacsadayaashaan idiin sheegay ee caawaysa soo xaadiriyey, hala yaabin siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye caawaysa soo xaadiriyey. Dhammaantood waxay sugayeen, malaa idinku maydaan ogeyne, 12-ka Noofembar inuu Muuse idhaa mar labaad musharax baana. Taasi waxay u caddaynaysaa inaanu Muuse waxba helaynin oona madaxweyne noqonayn. Haddaba fahamteen. Laakiin calala in wax isbedelaan oo qorsho kale iyo nidaam kale iyo revolution kale, 60 cisho waa political suicide, dalka waxba iskama bedelayaan. Taasi waxay saamaxday in 12-kii Novembar 6-dii fiidnimo aad deadline-kaasi oo xidhmo, oo saaka ay dhiibteen saddexdoodiiba iyagoo iska barbar hadlaya. Mission accomplish. Ceebna ma aha qofka cadhaysan in Cira madaxweyne ka noqda. Waxaan leeyahay, Cira ka cadhaysan iyo ka qoslayaba waa madaxweyne. Cira waa u madaxweyne beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise iyo beesha Habar Awal iyo beesha Garxajis, Arab iyo Ayuub iyo belweynta Habar Jeclo ee veto power-ta haysata. Cira waa u madaxweyne Madigaan, Akishe, Gahayle iyo beelweynta Gabooyo, Madhibaan iyo Muuse Dheriye, Gurguro iyo Gahayle iyo Carabta dalka ku nool. Cira waa madaxweyne qaxoontiga dalka ku nool ee magangelyada ku ah Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Somaliland. Kii jeclaa iyo kii nacbaaba, Muuse Biixi wuu dhammaystay wakhtigiisii, madaxweynena wuu idiin noqday 5 sano maadhayda, laba xaaraan uu haystay oo u keensaday. Kii jeclaa iyo kii necbaayoba, Alxaag Axmed Maxamed Siilaanyo wakhtigiisuu keenay. Mar walba muhiim ma aha in qeyb shacbiga ka midii aanay xanaaqsanaanin ama ay diidaan. 2017 dad baa xanaaqay oo kursiga waayay. 2024-na dad baa xanaaqaya. Dabcan dabciga nolosha ayay ka mid tahay in taageerayaashii mayalka adkaaye Muuse Biixi ay yaabi doonaan. Yaabka waa lagu kala horreeyey, mar 100 baa yaabaya. Dastuurkay ku qorantay in habeen Cud yaabto, habeen Kulmiya yaabo, habeen Wadani yaabo, habeen walba cidi yaabsan tahay. Mudanayaal iyo marwey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee soo socda, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, nasiib baa u yeelateen. Beesha Garxajis, beeshii ugu miskiinsanayd ee ugu afka gaabnayd ayuu ka dhashay. Waa nin diblomaasiya oo dulqaadkiisa leh. Waa nin beeshiisu ay ku dhaliisho inuu beelaha Somaliland oo dhan garbaha ku wato, oo ay markay xanaaqaan isaga laftiisa buru soo qaataan.
Waa ninay ka dalbadaan dagaal ku dhawaaq isna ka diida. Waa nin laga yaaco oo laga dido. Way og yihiin beelaha Somaliland oo dhani beeshu markay xaraaqdo in gurigiisa budh lala geli jiray. Way og yihiin in Xirsi ay yidhaahdeen qayb ka midii aragtida bal hala isweydiiyo oo kacdoona lagu soo kiciyo, xataa dowladda ku qanjiirinayso. Waa nin ku adag aragtida saxda, waa nin ku adag diblomaasiyadda, waa nin arrinta Laascaanood ku qoray buugga diblomaasiyad iyo deganaansho iyo wadahadal, oon aaminsanayn qori caaradii. Somaliland mucaarado hore aragtay, jabhado hore aragtay. 1991-kii habeenkii la aasaasay ilaa habeenka kan caawa jabhaduhu way isdaba socdeen. Sidaa daraaddeed more likely dalkana hadha waxbaa ka dhici doono, dabciga nolosha ee dalka la xukumayay qeyb ka tahay. Laakiin Ciro waa nin ku xalinaya diblomaasiyad, human resource, garaado, indheer garad, aqoon-yahan, culimaaudiin iyo cumaamad. Jufadii noogu deganayd ayaa noqonaysaa. Waa ka yara cabateen jufadii reer Samatar iyo odaygii meesha fadhiyey, laakiin reer Samatar gob bay ahaayeen. Iyaga laftoodu mikrofoonada kumay dheerayn. Beel gobuu Muuse Biixi ka dhasho reer Samatar.